Shirweynihii beesha reer Cilmi in la isugu yimaado balliga, balligii reer Cilmi ee caanka ahaa. Anigoo ah Jiif Caaqil Diiriye Xirsi Cali, ahna beelweynta reer Cilmi jiif caaqilkoodii, waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta reer Cilmi meel kastay joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaan ugu baaqayaa 5ta bisha shanaad 5teeda, maadaama raxmaddii Ilaahay noo shubay oo Ilaahay baryadii inaga aqbalay oo ducadii inaga aqbalo, Ramadaantii soonkii inaga aqbalay, shirweynihii beesha reer Cilmi in la isugu yimaado balliga, balligii reer Cilmi ee caanka ahaa ee lagu shiri jiray in la isugu yimaado. Shirka waxaa guddoomiyihiisa oo aclaaminaya oo abaabulaya Cawaale, oonu calaamadiyey Cawaale Kayse Nuur Cabdi. Intaa ka bacdi waan idiin ducaynayaa, Allahayna barakeeyo giddigeenba, innaga iyo ummadda Somalilaynba, kaasiyaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed laynagu baaqayaa, kaasiyaan ugu baaqayaa inay Ilaahay u shukri dhaqaan oo u xumdi naqaan oo Ilaahay baryaan oo baryadiisa lasii badiyo, oo hintii waa kaa inaga aqbalay. Insha Allahu waa kaa salaadii inaga aqbalay, insha Allahu waa kaa ducadii inaga aqbalay, insha Allah waa kaa baryadii inaga aqbalay. Waxaan idinku codsanayaa oon idinku gubaabinayaa, haddaad tiin meel kasta joogtaan ummadda Somalilandna, inaad baryada Ilaahay sii xoojisaan oo sii baridaan oo ugu shukri dhaqdaan raxmaddaa uu Ilaahay inoo shubay. Saacad quri inagu waraabiyey, maalin quri inagu waraabiyey, 3 bilood iyo 4 bilood baynu iswaraabin kari weynay. Waa taa Ilaahay inoo naxariistay. Naxariista Ilaahayna ku shukri dhaqa. Beesha reer Cilmi taranteena iyo tayadeennaba Allaha barakeeyo, tawfiiqii maqaalfo Allah ina siiyo, innaga iyo wixii ummadda Somalilandnaba gidamaanta nabadii amniga Allah inoo adkeeyo, iimaanka Allah inagu sugo, aakhiradeena iyo adduunyadeena Alla barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa caaqilku sheegay, bisha shanaad 5teeda in la isugu yimaado balliga, shirka jiif caaqilku cilaamiyey, dhammaan gudiyo dibeedba aynu isugu nimaadno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.